Haddaan layscaawinin, dee wax kaloo adduunkan laisku qabanaya ma jirto. Aakharo ninna nin kale aboor ka jifi mahayo. Adduunka wax laysku yahay, aan caawinno walaalaheen reer Gedo iyo walaalaheen Soomaaliyeed dhammaanteed.
Kulan ay soo qabanqaabisay hay-adda Higsi Foundation kuna saabsanaa gurmadka dadka ay saameeyeen roobabka gobolka Gedo ayaa lagu qabtay magaalada Caabudwaaq. Kulanka oo ay kasoo qaybgaleen maamulka degmada Caabudwaaq, guddoomiyeyaasha lixda xaafadood ee degmada, culamo udiin, odayaal dhaqameed, agaasimaha wasaaradda diinta awqaafta maamulka Galmudug ayaa waxa ay si wada jir ah baaq ugu direen bulshada ku nool degmada Caabudwaaq inay qayb lixaad leh ka qaataan gurmadka walaalahooda ay saameeyeen roobabka, islamarkaasina qof walba wuxuu awoodo uu kaga qayb qaato.
Hay-adda Higsi oo bilowday awalna horey uga soo shaqayn jirtay waxyaabo badan oo la yaqaano, oo ay ka mid tahay diinta Islaamka iyo Qur'aanka Kariimka iyo madarasooyinka iyo waxyaalo badan inay ka soo qabatay. Aad la socotaan dadka dad dalka meelo kala gedisan ay ka soo qabteen aan la soconnay, haddana maanta u istaagay inay dalka gudihiisa ka furaan, dibaddana horey uga soo waday, in ay garab istaagaan walaalahood reer Gadood ka ay ku yimaadeen masaa'ibta ama dadka waxyaala dhibaatooyinka ay keeneen roobabka iyo fatahaaduhu. Waanu u mahad celinaynaa. Dadkuna waxaa la rabaa inay ula shaqeeyaan si wanaagsan, ama culummo ha ahaadeen ama caama ha ahaadeen. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tacaawun baan weydiisanaynaa. Tacaawanu cala albiri walaa tacaawanu cala alithmi, waata Qur-aanka Ilaahay ku leeyahay. Ha la iskaalmaysto oo ha isu kaalmaysta khayrka. Meesha hadda dadka badankiisa iyo ummadda ay u beddeshay inay isu kaalmaystaan sharta iyo dhibka, waxaanu isu kaalmaysan doonnaa waxa wanaagga oo ay ka mid tahay middan iyo wixii la mid ah.
Bacdulsalaan, anoo ku hadlaya afka guddoomiyaasha xaafadaha, waxaan halkan ka soo dhowaynaynaa caawinta walaalaha masiibada dabiiciga ah ku dhacday ee Gado ayaan halkan ka soo dhowaynaynaa. Inaan gacan ka geysannana aan diyaar u nahay. Hay-adda Higsi iyo cid kasta oo, maxaanku idhahdaa, ka qayb qaadatay ama ka qayb qaadanaysana waa uga mahad celinaynaa. Bulshada degmada Caabudwaaq waxaan baaq ugu dirayaa caawinta walaalaha reer Gado ee masiibada dabiiciga ah oo Alla u keenay iyo fatahaadaha. Aad iyo aad baan, maxaanku idhaahdaa, waxaan ugu wacyigelinayaa inay ka qayb qaataan oo gacan ka geystaan. Annaguna waa soo dhowaynaynaa.
Hay-adda Higsi Foundation, dhallinyarada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, sikadiisaa liigu yeeray, uma diyaarsanayn hadda hadal oo waa liigu gaaday. Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka reer Caabudwaaq iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dadkaas dhibaatadu saamaysay ee reer Gedo ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inay ka qayb qaataan oo ku baxsadaan wuxuu Ilaahay siiyey, waxay awoodaan kaga baxsadaan. Intaas baan dhammaan ka codsanaya anoo ku hadlaya afka degmada Caabudwaaq iyo dhammaan xubnahooda ay qayb kasta ay ka kooban yihiin. Waxaana iiga dambayn doonaa, insha Allah, maamulka degmada.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkaan haddii Ilaahay yidhaahdo aan mahad ballaaran uga diraynaa hay-adda Higsi Foundation oo wax badan horay u qabatay, iyadoo raggii aniga iga horreeyey ay tiriyeen oonan hadda raadraac aniga la iiga rabin, haddii ay diin tahay iyo haddii ay maadi tahay iyo haddii ay masaakiin tahayba, wax badan oo ay qabteen halkan laga sheegay ama laga warqabo. Waxaan u gudbayaa, wakhtigu waa gaaban yahay, wakhti gaaban oraahdiis la gaaban baa la yidhi. Waxaan u gudbayaa barnaamijka halkan loo yimid oo ah, haddii Ilaahay yidhaahdo, in la caawiyo walaalaha Gado oo buundooyinkii iyo waxyaabihii ay ku noolaayeen oo dhan ay ka go'een oo duurarka ku nool oo aad la socotaan, khaasatan dadka ku nool, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaaladan Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda. Waxaad ahaydeen dad wanaagsan, waa tihiin, oo ku fiican waxbixinta iyo waxtarkaba. Markii run la sheego iskama ammaanayo. Waxaa loo baahan yahay sidii furcadida lahaydood wax u bixin jirteen. Deeq baad ku nooshihiin, muslimka iyo musaafurka iyo martida baad u roontihiin. Walaalihiin maanta inay idiin baxsadaan, waxaad haysataanna aad wax ka bixisaan baa la rabaa haddii aan laydmo. Iyadoo walaalaheen, haddii Ilaah yidhaahdo, Higsi aan iskaashanayno dadka deegaanka.
Waxaa la rabaa hawshaas si lixaad leh culimo iyo dadweyneba in looga qayb qaato. Waad ogtihiin dhibaatada maanta meeshaas ka jirta, kaneecada iyo haddii Ilaahay boroboleynka yaalloo dhan bay bannaan u jiifaan. Marka wixii aad la baxdaanna idinkaa iska leh, wixii aad geysataanna way idinka horreeyaan. Waad mahadsantihiin.
Baaqaynu wixii galabtaan halkaan u taagannahay sidaan ugu gargaari lahayn walaalaheen ee fatahaaduhu saameeyeen ee gobolka Gedo. Sidaad u jeedaanba boorkan waxaa ku qoran "Watacaawanu cala albiri wattaqwa". Waa ina waxa weeyaan Ilaahan amrahayaa waxa weeyaan inaan iskugu gargaarno oo isku caawinno wanaagga, samafalka. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh xadiid wuxuu ku leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Intii waxa weeyaan qofku Ilaahay waxa weeyaan waa kamaciisa iyo kaalmihiisu ahaanayaa intaa walaalkaa u kaalmaynaysid. Baaqaan dirayna wuxuu yahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, dal iyo dibad, meel kasta ay joogaan, inaan u gurmanno walaalaheen oon garab istaag u muujinno. Kii $1 haya iyo kii $1000 haya, kii waxa weeyaan ka badan hayaba, inaannu ku caawinno, inaannu meel kasta looga istaago, sida masaajidda, madarasooyinka Qur-aanka, iskuullada, ganacsatada, ururyada waxa weeyaan bulshada iyo qaybaheeda kala duwan. Waa inaan walaalahan garab istaagnaa oo waxa weeyaan garab istaag u muujinnaa. Annagana waxa weeyaan Ilaahay baa noo kaalmaynahaya intaan isu kaalmaynayno.
Hay-addii Hiigsi Foundation oo meeshaan isugu kaya keentay, ayadoo ka duulayso baahiyaha jiro wakhtigan iyo dhibaatooyinka dadkeenna Soomaaliyeed haysto, ayadoo ka damqatay, noogu talagashay inay noo soo bandhigto si aan qayb ooga qaadanno gurmadka loo fidinayo. Sidaan ognahay, waddankeennu laba marba waan jilcannahay, oo marna roobkiibaa hadee markuu daana ma u kabsan karno, haddee ma nihin dad daadadkii iyo biyihii iyo haddana ka samata bixi karo, waan u jilcannahay. Marna abaartiiba ayna waxay nagu haysaa haddana faro kululo, marna roobka haddii la waayo abaartiiba haddana u baaba'ayna, u jilcanna. Boorka waxaa ku qoran gurmadka fatahaadaha webiga Jubba ee gobolka Gedo. Waa meesha ugu oo hadda dhibaatada ugu ba'an uu ka geystay roobabkii daaya, fatahaadihii ka dhashay gobolkaas oo inta badan ay webi maraan. Magaalooyinka ugu daran waa magaalada Buurdhuubo, Baardheere, Doolow, Luuq. Ayadoo laftirkeeda wuu saameeyey, laakiin ayadu way ka roon tahay. Buurdhuubo iyo Baardheere buundooyinkii oo dhan baa go'ay baa layidhi. Dadku magaalooyinku waxay kale yihiin laba qayb, laba gedi bay kale leeyihiin, webi baa u dhexeeyo, buundadaasa isku xiraysay, waana qaybta Gedo iyo qaybta Bay. Sidaan ka arkaynay sawiradii, dadkaas waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Wax allaala wixii la awoodo oo loo fidin karo oo loo aruurin karo, Ilaahay unbaa dadka dharjin karo oo caawin karo. Annagu laakiin isku day baan leenahay iyo inaan inta iskaashanno, aan wax inta isku dardarno, aan dadkaas walaalaheena la gaarno.
Mu'asasada Hiigsi Foundation oo runtii bilowday howl aad iyo aad muhiim ah, waajibna ah, taasoo ah gurmad loo fidinahayo dadka ay gaareen dhibaatooyinka daadadka roobabkii ka da'ay meelo kala duwan ee dalka, kuwaasoo ay keentay xaaladda loo yaqaano El Nino. Runtii waxaa dhacday musiibooyin aad iyo aad, ama musiibo daad ama fatahaadeed oo aad iyo aad halis u ah. Musiibadaasi waxay ka mid tahay daadadku 11-ka musiibo ee la sheegay inay ka dhacaan caalamka, sida dhulgariirka oo kaleeto iyo waxaa la yidhaahdo foolkaanada iyo kuwaas unbay la darajo tahay markii la cabirayo macnaha burburka iyo dhibaatooyinka ay keeni karto. Meelaha ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah oo aad iyo aad hadda ay u saamaysay gobolka Gedo, degan gobolka Gedo iyo meelo kaleetaba oo ay u geysteen daadadka. Dhibaatooyinka dadkaasi gaaray waxaa ka mid ah in dad badan ay u dhinteen roobabkii ama roobabku ay dileen oo biyuhu qaadeen oo fatahaadu ay qaadeen baa ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa burburay oo meesha ka baxay ganacsigoodii iyo hantidoodii.
Meelaha qaarkood webigu ku fatahay ama dadkii deganaa webiga jiinkiisoo kaleeto, beerihii ay lahaayeen ayagana sidoo kaleeto iyo dalagii usoo bixi laha ay ku xisaabtamayeen, meesha ayay gebi ahaanba ka baxeen. Sidoo kaleeto dhismayaashii ayaa burburay. Waxyaalaha kaleeto oo ay saamayntu gaartay waxaa ka mid ah xarumihii caafimaadka, isbitaaladii iyo MCH-yadii meelo kala duwan, ayagana waxay noqdeen kuwo ay roobabku gebi ahaanba qaadeen. Sidoo kaleeto midda ugu darnayd oo ka dhacday gobolka Gedo waxaa ka mid ah burburka buundooyinka ka mid ahaa, taas oo runtii ah ama gelisayba gobolka Gedo xaalad aad iyo aad halis u ah, xaalad biniaadantinimo oo u baahan gurmad degdega. Waxaan rabnaa dhammaan dadweynaha degan degmada Caabudwaaq iyo nawaaxigeeda iyo Galmudug guud ahaanba inay ka qayb qaataan gurmadka dhaqaale ururinta ay waddo hay'adda Higsi Foundation, taas oo laga soo bilaabay dal iyo dibadba. Hay'addaasi ay hogaaminayaan dad culummo ah, dad aqoon-yahano ah. Haddaan layscaawinin, dee wax kaloo adduunkan laysku qabanayo ma jirto. Aakhiro ninna nin kale aboor ka jifi mahayo. Adduunka wax laysku yahay, aan caawinno walaalaheen reer Gedo iyo walaalaheen Soomaaliyeed dhammaanteed.
Hay-adda Higsi Foundation oo ah hay-ad ka shaqaysa arrimaha samafalka iyo sidoo kale ka qaybqaadashada waxbarista jiilalka soo koraya ayaa waxay markaan u istaagtay sidii ay bulshada gobolka Gedo gurmad ugu fidin lahayd. Yaxya Farxaan Aadan, Mustaqiim Radio, degmada Caabudwaaq.